Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Itoobiya oo ka hor timid qorshaha New Jubbaland dowladda Soomaaliya ay uga dhisayso gobolka Gedo, xilli gobolkaasi uu ku wajahan yahay Cabdirashiid Janan oo wata ciidamadii ugu badnaa iyo wufuud kale oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Jubbaland oo si adag u cambaaraysay qorshaha ciidamada dowladdu ay ugu soo daabulayso gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey in dalkiisu uusan badlahaan sii ahaa karin, isagoona hanjabaad adag u diray madaxda Eritrea oo uu sheegay inay haystaan biyihii xaqa ay u lahayd Itoobiya. Somaliland oo xabsiga dhigtay siyaasi Jaamac Shabeel oo caan ka ah deegaanada Somaliland, dhowaana tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli beesha uu ka dhashay Jaamac Shabeel laga cabsi qaba inay hubka qaataan kana hor yimaadaan xukuumadda madaxweyne Ciro. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo culus ayaa laga helay wafuuddii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamo fara badan oo wato oo la filayo inay gaaraan gobolka Gedo, xilli ay jiraan xogo soo baxaya oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay suuragal tahay in gobolkaas ay ka bilowdo qorshihii New Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay qorshayaasha la xiriira New Jubbaland ee ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ciidamo hordhaca dowladdu ay ku daadisay magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka horgeysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, waxaana sidoo kale la filayaa in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyo qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Xogaan helnay waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, halka la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ku wajahan yahay dhinaca degmada Balaxaago ee gobolka Gedo. Xoguhu waxay sheegayaan in suuragal ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi bilowdo qorshaha ay ku dhisayso New Jubbaland ayna uga dhisayso magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii ay ka samartay inay la heshiisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Isku dayo badan ayaa fashilmay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonaysay inay ku heshiiyaan iyaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo isku khilaafsan arrimaha la xidhiira dastuurka kumeelgaarka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, taas oo ka dhalatay dagaallo culus oo labada dhinac dhex mara. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kulamo badan oo fashilmay oo Maxamuud waxaa la sheegay inay ka samartay in markaasi ay mar kale la fadhiisato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona la sheegay in Axmedoobe uu markaasi baajiyey safar madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayay inuu mar kale ku tago markaasi magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii ina wadaartay ee Nofembar. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa la sheegay inuu hadda uusan diyaar u hayn inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu wax yar ay ka harsan tahay, iyadoona la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay suuragal tahay inay markaasi dib u bilowdo qorshihii New Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa dhaaqyo culus ka bilowday gobolka Gedo, waxaana markaasi suuragala in dowladda dhexe ee Soomaaliya isku ballaariso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo uu hadda gacanta ku hayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, oo ay ka mid tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka maamulka Jubbalandna uu si adag uga soo horjeedo. Dhaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ahay dhinaca kale ka taagan tahay xaalad nololeed oo aad u cakiran oo la xiriirta markaasi arrimaha abaaraha ee gobolkaas sida weyn ugu habsaday. Dhinaca kale, xogo culus oo soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay kasoo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya ay uga yegleelayso gobolka Gedo iyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku ballaariso gobolkaasi, gacantana ku dhigto degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ay halkaasi ku sugan ay si adag uga digeen dhaqaaqyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka bilowday markaasi gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa horey si adag uga hor timid markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabsadeen magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo, ayna ka saareen ciidamadii markaasi Axmedoobe ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona la sheegay in Itoobiya arrintaas si weyn uga carootay. Waxaana jiray in saraakiil Itoobiyana ay Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ku amreen inay isaga baxaan degmadaasi, balse la sheegay inuu Janan si weyn arrintaasi uga dhaga adeegay. Si kastaba hatee, dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay markaasi si weyn ugu hayso hogaamiyaha Jubbaland gobolka Gedo, iyadoona ciidamo fara badan ay halkaasi ka joogaan. Guddoomiyaha degmada Doolo ugu magacaaban maamulka Jubbaland iyo hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan ka dhawaajiyey hadal si weyn markaasi u abuurayay xiisada ka tahan gobolka Gedo inay ka sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona xogo soo baxaya ay sheegayaan in gobolkani ay ku hirdamayaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale markaasi Masar.
Dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay markaasi doonayso kuna riixayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gobolkaas si buuxda u qabsado, iyadoona doonaysa inay geyso ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, siday xoguhu sheegayaan, oo laga keenay dhinaca Masar, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka madax bannaan markaasi ciidamada Midowga Afrika kana tirsan militariga Masar. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo qorshahani si weyn uga feejigan ayaa markaasi doonaysa in gobolkan ciidamo Masaari ah aysan cag soo dhigin, maadaama Itoobiya gobolkani ay ka joogaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo aan wax amara ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ciidamadani inay sugayaan ammaanka xuduudaha Itoobiya kana sugayaan gudaha Soomaaliya. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku yaala meel istiraatiiji ah oo markaasi xuduud la leh laba dal oo ay Kenya iyo Itoobiya, waxaana dowladda Masar ay doonaysaa inay gobolkani saldhig ka dhigato si ay Itoobiya oo isku haysaan arrimaha la xiriira biyo xireenka Abay ay halkaasi uga cadaadiso. Wahaag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshad xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka dhawaajiyey damiciisa ku aadan xeebaha badda cas, isagoona sheegay in dalkiisu uu sii ahaan karin badla-aan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay markaasi tababar ay lahaayeen xisbiga uu hogaamiyo ee markaasi Barwaaqa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ka hadlay markaasi arrimo badan oo la xiriira Geeska Afrika, damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda cas iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato xeebaha badda cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa si weyn ugu dheeraaday xaaladda Geeska Afrika iyo baahida ay Itoobiya u qabto inay gaarto biyaha badda cas. Abiy Axmed oo markaasi khudbadiisa ay u muuqatay mid isugu jirtay hanjabaad iyo sidoo kale abaabul dagaal ayaa waxa uu si cad u magacaabay dowladda Eritrea oo uu sheegay inay qaadatay xeebaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si aan gambasho lahayn mar kale u sheegay in Itoobiya ay doonayso inay gacan ciidan kusoo ceshato biyaha badda cas, gaar ahaan dekada Casab oo uu sheegay inay markaasi Itoobiya hore u lahayd. Abiy Axmed ayaa si weyn waxa uu ugu dheeraaday taariikhda Itoobiya iyo sidoo kale boqortooyooyinkii soo xukumi jiray Itoobiya oo uu sheegay inay markaasi meelaha ay xukumi jireen ay ka qayb ahayeen biyaha badda cas oo uu sheegay inay Itoobiya hore u lahayd, balse waxa uu ku tilmaamay kuwo cadowga Itoobiya ah ayaa isku dayay inay markaasi xeebihii badda ee Itoobiya xaqa u lahayd ay markaasi Eritrea gacanta u galshaan. Waxa uu sheegay markaasi in taariikhdu ay tahay mid muuqata, islamarkaana Itoobiya aysan ka haraynin biyaheeda badda cas, oo uu sheegay markaasi in dal walba awooddiisa ay ku xiran tahay inuu gaaro biyaha badda cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiyaanku ay hormaraan ayna yeeshaan awood laga cabsado inay ku xiran tahay inay gaaraan biyaha badda cas, isagoona sheegay in shacabka Itoobiya looga baahan yahay inay muujiyaan awood ciidan oo ay ku qabsan karaan biyaha badda cas. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isagoona ku tilmaamay kuwo markaasi ah cadowga Itoobiya ayna soo dugaashadeen ayna saldhig ka dhigteen, kuwa uu sheegay inay markaas yihiin kuwo doonaya inay burburiyaan xasiloonida Geeska Afrika ayna burburiyaan awoodda soo jireenka Itoobiya, isagoona ugu baaqay Itoobiyaanka inay u diyaargaroobaan sidii ay isku difaaci lahayeen. Hanjabaadda Abiy Axmed maahan markii koowaad oo uu markaasi si weyn uu u hadal qaado dhinaca dekadda Casab oo Itoobiya hadda ay doonayso inay qabsato, waxaana horey u jirtay eedeyn culus oo markaasi sheegay in Itoobiya aysan marnabo ka aqbalaynin in Eritrea ay sii haysato dekadda Casab. Abiy Axmed waxa uu dhowaan sheegay markaasi in aysan aqoonsanayn islamarkaana aynan ogeyn warqad ka soo baxday madaxda Itoobiya ama uu siixay mas-uul Itoobiyana oo markaasi sheegaysa in Eritrea ay xaq u leedahay biyaha badda cas iyo dekadda Casab. Waxauna si toos u sheegay islamarkaana uu sheegay in madax bannaanida ay kaba laaban doonaan Eritrea. Dhammaan hadalladan ayaa ah kuwo kicina, waxayna mar kale u muuqdaan kuwo cirka kusii shareerayay xiisadda Geeska Afrika iyo damaca Itoobiya ee ku aadan isballaarsiga xeebaha badda cas iyo sidoo kale markaasi xiisadda ka taagan biyaha Niil ee u dhexaysa markaasi Itoobiya iyo Masar. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ee hogaamiye Isaias Afwerki, xarunteeduna tahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, ayaa markaasi digniin adag u diraysa madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo hadallada kasoo yeeraya. Waxaana dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Yemane Malqaske uu sheegay In haddii aysan joojin madaxda Itoobiya hadallada dilqaafka ay markaasi ka dhanka madax bannaanida Eritrea, ina markaasi ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu sheegay markaasi inay og yihiin duulaanka iyo sidoo kale weerarada uu abaabulayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhanka Eritrea. Waxauna sheegay in Eritrea ay markasta diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo gardarro ah oo kaga yimaado dhinaca Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ciidanka booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay siyaasiga caanka ka ah deegaanada Somaliland ee Shaamac Jabeel, kadib markii uu safar ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari ee hoggaan ku hayo madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firdhiye. Jaamac Shabeel ayaa si weyn uga soo horjeestay siyaasaddii hormuudka u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dagaalkii Laascaanood, islamarkaana ku baaqi jiray in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan markaasi magaalada Laascaanood. Balse ciidanka Somaliland ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay xidheen Jaamac Shabeel oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay falal liddi ku ah jiritaanka Somaliland. Jaamac Shabeel ayaa sidoo kale waxa uu tegay magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi laga dhisay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in la xiray siyaasi Jaamac Shabeel oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira kasoo horjeedinta qarannimada Somaliland iyo xadgudub ka dhanaa jiritaanka Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland. Taliska booliiska Somaliland ayaa sidoo kale digniin u diray dadka ku howlan arrimo ay ku sheegeen inay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland iyo falalka lagu carqaladeynayo jiritaanka Somaliland, iyagoona sheegay in Somaliland ay tahay markaasi dal madax bannaan. Si kastaba hatee, siyaasi Jaamac Shabeel oo dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa intii uu ku sugnaa magaaladaasi waxa uu la kulmay siyaasiyiin, odayaal iyo xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo kala hadlay bilaabidda wadahadallo toosa iyo kuwo dadban oo u dhexeeya markaasi Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, si la isku dhaafsado maxaabiista labada dhinac u kala xidhan. Shabeel ayaa horey u sheegay in Somaliland aanay gaari karin xuduudda, islamarkaana ay waxa ay sheegayso ay yihiin waxba kama jiraan. Wuxuuna sheegay in deegaanadaasi aan laga taageersanayn, isagoona warbaahinta u sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi diyaar u yahay inuu la hadlo dhinaca Somaliland. Wuxuuna sheegay in qasab ay tahay in aan dadka la barakici karin, xoogna looga qaadi karin deegaankooda, Somaliland ay qasab ku tahay inay la heshiiso si loo ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha. Si kastaba hatee, siyaasigan oo ka dhashay beesha markaasi Ciidagale ee degta Somaliland ayaa waxaa suuragal ah in markaasi ay si weyn uga soo horjeesato beeshu xiritaanka siyaasigan caanka ka ah deegaanada Somaliland, oo xukuumaddii markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku dhiiran weyday inay xirto, maadaama uu yahay siyaasi awood ku leh dhinaca deegaanada Somaliland, iyadoona markaasi cabsi laga qabo in xukuumadda markaasi hogaamiye madaxweyne Ciro ay kala kulanto cadaadis shacab iyo sidoo kale dhaqaaqyaas kasoo horjeeda oo ka dhanaa maamulka Ciro. Gudahaan intaas waxaa ka wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe. Nabadgelyo.